Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana si toosa u daawanaysaan barnaamijka Raadraac. Caawa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiriirka cusub ee wadamada gobolka, gaar ahaan iskaashiga dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrimaha ka hadlaya. Sidoo kale waxaan caawa idiin haynaa, maanta waxa ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee cudurka sonkorowga, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan cudurka sonkorowga. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo sheegay in maalintan ay ahmiyad leedahay, islamarkaana fariin u gudbin doono dadka qaba cudurka sonkorowga ama macaanka. Sidoo kale qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah cilmi baaris ku aadan badqabka wariyaasha oo ay sameeyeen ururada saxaafadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska Cabdiraxmaan Cadaala iyo ka qaybgalayaasha ayaad daawan doontaan oo cilmi baarista ka hadlaya. Qodobada iyo inta barnaamijka aan ku guda jirno wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan, waxaana barnaamijka idiin soo saaray halkaana idinkaga tabinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Juba. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan iminkana si toos ah u gudagalaynaa barnaamijka Raadraac. Aanu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiriirka cusub ee wadamada gobolka, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xiriirka cusub ee uu ku dhisan yahay is-ixtiraam, ayna soo dhammaatay waqtigii dowladaha shisheeye ay soo farangelin jireen arrimaha gudaha Soomaaliya.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan, toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha dariska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee labada dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqadda ama Geeska Africa isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, dowladaha dariskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya, bacdama aan nahay dowlado deris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Tan waxay dhashay in Geeska Africa runtii aan xoojino iskaashiga Geeska Africa oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyoga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naalo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naalo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeeley waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa.
Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheenna, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno. Marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii faragelin ah. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toosaan ku haynin mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa asbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka kasoo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha walaalaheena ah sida Jabuuti inaan ku casilno iyo kuwa kaleoo runtii mustaqbalka kasoo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Africa, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono. Weliba Soomaalidu ay ugu sii weliba Soomaalidu ay sii.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin: waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu xusay maalinta caalamiga ah ee cudurka sonkorowga ama macaanka, iyadoona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ay maanta maalinta weyneeyeen. Hase ahaatee, aan ka hormariyo cilmi baaris ku aadan badqabka wariyaasha oo ay sameeyeen ururada saxaafadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba kulanka oo lagu soo bandhigaya cilmi baarista ayaa marka uu soo gaboobay, waxaa wariyaheena Cabdiqaadir Cali Cumar uu wax ka weydiiyey ka qaybgalayaasha, iyadoona ay inoo xigi doonto khudbad uu uga hadlayay cilmi baaristan ahamiyadda ay leedahay iyo weliba in badqabka saxafiyiinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaale.
2016-kii cilmi baaris ayaanu sameynay ku saabsan badqabka suxufiyiinta. Magaalooyin lix ah oo Soomaaliya kan waxa ku taalo, Muqdisho ugu horeyso, Beledweyne, Kismaayo, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baydhabo ayaanu ka sameynay cilmi baaristan. Walaale, baahi baa keentay loo qabo in ay helaan buug yare cilmi baarista ka soo baxday, buug waxaa weye buug yare ku saabsan badqabka saxafiga uu ka akhrisan karo, maxaa yahay tallaabooyinkii uu qaadi lahaa marka ay timaado waxaa weye personal safety. Waxaa weye marka buugga waxyaabaha uu kala waxaa weye kooban yahay waxaa ka mid ah oo ku jirta howlgalka ka hor siduu isku diyaarin lahaa qofku badqabkiisa, markii uu shaqada ku jiro siduu isku ilaalin lahaa, iyo kadib isagoo shaqada ka maqanba tallaabooyinka uu raaci lahaa ayuu isugu jiraa. Maadaama maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha goobaha ugu maxaa la yidhahdaa ugu badan oo waxyeelada loogu geysto saxafiyiinta, muhiim ayaan u aragnay inaanu xilligan soo sameyno buuggan oo wax ka tari doona maxaa la yidhahdaa badqabka saxafiyiinta.
Nuqulada aad ku qorteen waxaa kamid ahaa sida wariyaasha u wajahayaan meelaha qaraxyada ama wararka siyaasadda. Maxaa idinku dhaliyay in waqtigan aad ka hadashaan wariyaasha inay ku baraarujiyaan qaabkay doorka u qaadan lahaayeen inay tabiyaan wararka qaraxyada oo kale iyo sida ay u samayn lahaayeen?
Igu soo celi.
Nuqulada aad ku qorteen warka ama buugga waxaa kamid ahaa wariyaasha siday u tabin lahaayeen ama siday ugu diyaar garoobi lahaayeen wararka meelaha qaraxyada ka dhacaan oo kale iyo wararka siyaasadda oo ama dhibaatooyinka ay keenaan.
Ha. Sa. Si fiican, si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maxaas leedahay waxaa kasoo bixi karaa buuggan aad ku qorteen?
Waxyaabaha dee waxay ku xiran tahay anagu sidaan buugga waanu sameynay, waanu qaybinay, dadaal baanu gelinay, 3 sano ku dhowaad baanu ka shaqeynaynay. Wariyaasha Soomaaliyeed hadda waxaa weye garoonkooda waxaa weye kubaddu taalla inay akhristaan ay ku dhaqmaan si ay isku badbaadiyaan. Waxyaabaha su-aasha weydiisay waxaa ka mid ahayd maxaa ugu kusoo beega. Waxaa dhacday inaanu aragnay goob wax ka dhaceen, tusaale ahaan dhibi ay ka dhacday ama ay khatari ka jirto, inuu qofku isagoo aan waxba wadan, xataa caagad biyaa isagoo aan wadan xataa oo meesha ku ordo, isaga waxyeela gaarto, hadhowdiina maxaa la yihahdaa si loola tacaalo la garan waayo. So marka buuggan waxyaabaha ku qoran waxaa weye qaabka aad ugu diyaar garoobaysid warka markaad soo tabinaysid, goobta aad u socoto waa inaad garanaysid waxyaabaha aad u baahan tahay, jihooyinka aad u maraysid, xiriirada aad samaynaysid baanu ku sharxaynaa si aanu khatarta uga hortagno waaye.
Waa gartay. Waxaad kal ku xusteen haweenka gabdhaha suxufiyiinta ah in meelaha qaar si ay u yimaadaan ama ay ka muuqdaan sida suraada oo kale iyo sida ay u maamulayaan bulshada.
Sa. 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 Si fiican.
Ma is leedihiin wax laga soo daahiyey ayuu ahaa qodobkaas, maadaama dhalinyarada hadda loo daahiyey suxufiyiinta qaabkay u maamulaan meelaha ama hay'adaha ka howlgalaan?
Sa.
Qodobka qoseeya gabdhaha iyo feejignaantooda iyo inay is asturto gabadhu oo ay maxaa la yidhaahdaa iska maxaa taxadar dheeraada, qodobo dheeraada buugga ku jira oo gabdhaha qaabilsan, maxaa la yidhahdaa taxadarada iyo feejignaanta waxaa weye laga rabo. Waa la soo daahnay, ma ku dhihi karo oo sida hadda ii weydiisay ma aha, laakiin dadaalkan waanu soo wadnay. Dhinacyo badan baanu maxaa la yidhahdaa aanu ka talagelinay. Waxaanu rabnay tirada ugu badan oo saxafiyiinta ah Soomaaliyeed iyo ururada dhammaan inaanu ka qayb gelino ka hor intaanu anagu intaanu qol isku xirno aan wax soo qorqorin dadka inaanu maxaa la yidhahdaa sababta keentay inuu soo daahdo waxay keliya dadka dhan in laga wada waxaa weeye talageliyo si wax qurxoon oo lagu midaysan yahay waxa ugu dambeynta oo aan soo saarno.
Cabashooyin gabdhaha ay sameeyaan waa in xilalka sida agaasimayaasha iyo tafatirayaasha gabdhaha in badan aan lagu arkin degmooyinka saxaafadda.
Sa si fiican.
Maxaad ka talageliseen haddii aan
Ururka sidaad ogsoon tahay oo dad buugga akhrisay walaalkeew, ciwaankiisa hore waxaa ku jirta SWJ, Somali Women Journalists, ururka la yidhaahdo, guddoomiyihiisa Farxiya Khayre ay nala joogto oo ka mid ahaa dadkii buuggan wax ka diyaariyey oo qoray. Arrinta marka ku saabsan hadda badqab baan anagu buugga uga hadlayna, laakiin arrinta ku saabsan talagelinta iyo genderka iyo maxaa la yidhahdaa gabdhuhu inaysan tifataryaal noqon waxay ku wacnaan lahayd waxaa waye Farxiyo dhinaceeda. Anagu badqabka un baan xoogga saarnay iyo sida gabadhaani ay isku badbaadin lahayd iyo tallaabooyinkii ay qaadi lahayd.
Waxaan rabaa marka hore inaan codkayga ku biiriyo hambalyada loo jeediyey tiimkii ka soo shaqeeyey buuggan qiimaha badan ee maaragtay hagaha u noqon doona saxufiyiinta Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso MAP iyo ururada kaleeta halkan laga xusay, iyo sidoo kaleeto hay'adihii taageeray, muxuu ahaa fududeeyey, Foyo iyo IMS oo uu ka socdo walaalkan Abuukar. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waxaad qabateen shaqo wanaagsan oo ah in wax uun laga qabto sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ku dhaca saxafiyiinta Soomaaliyeed, taasoo laga yaabo in naf qof Soomaaliyeed ay ku badbaado ama khatar uu la kulmi lahaa ay ka hortagto, ama ugu yaraan dad badan oo laga yaabo inaysan ku baraarugsaneyn khataraha ku hareereysan marka subaxii gurigooda ay ka baxayaan meel shaqa ay aadayaan inay wax badan ka ogaadaan waxa ay u baahan yihiin. Runtii qaybo yar ayaan ka akhriyey, ma wada dhammayn, laakiin intaan ka akhriyey waxaa runtii ka muuqatay maskax iyo muxuu ahaa xirfad iyo waqti badan in la geliyey, luuqad aad u macaan oo ku soo jiidanaysa lagu qoray oo aad iyo aad u fudud, fahamkeedu sahlan yahay, hordhac badan oo aad ku daalaysana aan lahayn, qodob kastoo aad akhrisana uu yahay mid taabanaya meel yacni baahiye ay ka jirto, qofkana cilmi u siyaadinayo, qofku wax ka baran karo. Marka waad mahadsantihiin suxufiyiinta Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay waxaa gudboon in laga faa'iideysto, waxna lagu qaato. Annaga inta badan wax akhrisku waa nagu yaryaha la yidhaahdaa, haddaan akhrisanana rumaysiguna waa nagu sii yaryaha. In qofku marka uu akhristo wixii uu akhriyey uu rumaysto oo uu isku dayo inuu ku camal falo. Marka waxaan leeyahay ha la isku dayo in lagu camal falo. Suxufiyiin badan oo Soomaaliyadu ama dhaawacmay ama curyaana ama geeriyooday, xaalado la mid a xaaladaha meeshan ku yaalla ama ku qoran ayay la kulmeen oo dayac ah, laga yaabo inay ahayd in laga hortegi karay. Waa qadar subxaana wa tacaala, maaragtay Allah xaggiisa ka ahaaday wixii qofka ku dhacaya, laakiin dadaalku waa furan yahay. Marka lagu yidhaahdo ka taxadar meeshaad gaarigaaga dhigayso, ka taxadar waddada aad muxuu ahaa ku safrayso, ka taxadar markaad dhacdo tabinayso, saddexdaas xaaladood keliya meeqa wariye ayaan tilmaami karnaa oo xaalad lamida ku geeriyooday oo laga yaabo in si yacni maaragta muxuu ahaa halisa intay u galeen meel qaraxya ka socdaan ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, iyagoo aan ka taxadirin muxuu ahaa waxa ku xiga waxa dhacay dhacdadii inay toostay u galeen dhibaata ay ka soo gaartay. Imise saxafi ayaa gawaaridooda meelo laga yaabo in laga taxadiri kara intay dhigeen waxyaabo qarxa loogu xiro ama adimadooda ku waayey ama ku geeriyooday oo dhibaata ay ka soo gaartay. Imise saxafi ayaa ku safray oo ama ku shaqo taga waddooyin halis badan oo aanay aqoonin waxa ay kala kulmayaan, ama meelo aanay aqoonin meesha ay u shaqo tegayaan meesha ay tahay. Xaaladahaas oo dhan marka waxayna barayaan, waxaad dareemaysaa buuggu inuu ku dhisan yahay baahi, yacni sida la sheegay cilmi baaris lagu sameeyey oo ka tarjumaysa wixiina soo maray. Taasi muxuu ahaa waa midda koowaad oo aan suxufiyiinta kula dardaarmayo. Arrinta labaad waxay tahay waa muhim runtii baraaruga ku saabsan ka shaqaynta arrinta badqabka weriyaha oo ah arrin caalami ah oo dunida oo dhan ka socota. Ururada suxufiyiintu inay iskood isku abaabuleen, Iyaga iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimahaas taageera oo dadka xagga xirfadda laga soo dhisaya waa shaqo wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan idinla wadaago dowladda Soomaaliyeed iyadoona dadaal dhankeeda ah ayay wadaa, oo qaybo badan oo saxafiyiinta halkan jooga ay qayb ka yihiin, oo ku aadan sidii loo abuuri lahaa jawi ama hanaan lagu ilaaliyo badqabka saxafiga Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin Qaramada Midoobay waxay muxuu ahaa UNESCO loo xil saaray dunida oo dhan in laga hirgeliyo hanaankaas si loo helo ugu yaraan yacni halbeeg lagu cabiro dhibaatooyinka ku dhaca saxafiyiinta. Waxaan ku faraxsannahay in dal ahaan aan nahay waddankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika waddamada ku yaalla hirgeliyey hanaanka caalamiga ah ee muxuu ahaa halbeegga badqabka saxafiga, oo aan samaynay guddi muxuu ahaa u xil saaran in dhacdo kasta oo la xiriirta saxafi Soomaaliyeed oo dhacda waktiga ugu habboon looga jawaabo, sida ugu habboonna looga jawaabo. Guddigaas oo ay qeyb ka yihiin muxuu ahaa laanta fulinta ee dowladda, garsoorka, ciidamada amniga, ururada saxufiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee dhammaantood ay qeyb ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa guddigaas biidni Illahi kariim in dhammaadka Nofembar xafiiskooda ay fadhiistaan, wixii wakhtigaas ka dambeeyana inaysan dhici doonin kiis saxafi oo dhacay oo ama aan la dabagelin, ama sababta u dhacay aan la aqoonin, ama qof wariyaha inti la xiro muxuu aha xabsiga isaga daaha wakhti badan isaga jira. Marka intaasi ay naga saacidi doonto in haddii dhacdo isla daqiiqadii laga jawaabo, iyadoo hadda socota oo aad ogtihiin wariyaal badan oo meelo kala duwan oo dalkaa lagu xiray in dadaal dowladdu ay samaysay lagu soo daayay ama qaybo ka mida maamul goboleedyada ama meelo kaleeto. Tanina ay noqon doonto wax nidaamiya oo sidoo kaleeto lagu cabiro. Halkan waxaa lagu xusay ama yani la sheegay in Soomaaliya ay meesha ugu hooseysa uga jirto waddamada muxuu ahaa lagu xadgudbo saxafiyiinta. Sababtu maxay tahay? Sababtu ma aha inaan ugu badan nahay oo saxafiyiinta ugu badan waddankeena lagu dilo, ee waxaa ka mid a in mekanismkaasi uu naga maqnaa, hanaankii lagu cabiri lahaa waddankaana maxaa ka dhacay, siday u dhaceen inay naga maqnayd. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan nidaamkaas samaysano. Waxaan kaloo ku faraxsannahay haddii aad akhriseen riboortkaas, waxa uu lahaa laba calaamo oo midna ay tahay in waddamada qaar ay ka sii darayaan oo laga yaabo in nambarka dadka ku dhintay uu aada u yar yahay, qaarna ay ku qorneed inay ka soo hagaagayaan, ay ka soo baxayaan duruufta.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhiirigelinaya dadka qaba cudurka macaanka xilli maanta ay ku beegan tahay ama la xusayo maalinta caalamiga ah ee cudurka sonkorowga. Haddaba Doctor Mahad Maxamed oo ah xirfadle caafimaad ah oo ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa talooyin bulshada ka siinaya cudurka macaanka ama sonkorowga.
Inaan la wadaagno maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Novembar 2018-da, oo ah maalin yacni laysla go-aansaday in layska wacyigeliyo ama laisku baraarujiyo xanuunka macaanka ama sokorowga oo loo yaqaano afka qalaad diabetes adduunkao dhan. Maantaoo kaleente in layska baraarujiyo, layska wacyigeliyo dadka xanuunka la nool iyo dadka xanuunka la nool dadka ay la nool yihiin oo familka ah. Sanad kasta waxaa la qaataa halkudhig. Halkudhigga sanadkan waxaa waaye: sokorta waxay khusaysaa familiga. Familiga ayaa ka qayb qaadan kara qofka xanuunka la nool in uu muxuu ahaa dawadiisii qaato, xanuunkii uusan complication imaanin. Marka sidaas ayaa loogu talagalay maanta oo kaleente waxaa la sameeyaa activities. Haddii aan usoo laabto, waa maxay cudurka kaadi macaanka ama sokorowga ama diabetiska? Sida la ogyahay, qofka bini aadamka ah wuxuu u samaysan yahay habdhis. Habdhiskaas jirka bini aadamka wuxuu qabtaa shaqooyin kala duwan. Habdhisyada jirka bini aadamka ka mid ah ayaa wuxuu qabtaa kontaroolka qofka sokorta jirkiisa ku jirto, sidee loo gubaa, sidee loo kaydiyaa, sideena jirka looga saaraa. Dhibaato ama khalal ku imaado kontaroolkaas ama dheecaanadii lagu kontaroolayay sokorta gubisteeda iyo keydinteeda ayaa waxaa ku imaanaya cilad, ciladaas oo noqon karto in ayada oo dhan la waayo, oo qanjirka pancreaska ama ganaca loo yaqaano dhecaan uu soo saaro beta cellskeeda Muxuu ahaay, la waayo. Markii la waayo, qofkii wuxuu u baahan yahay dheecaankii oo bannaanka lagu sameeyey oo insulin ah oo lagu mudaayo u baahan yahay. Waxaana loo yaqaanaa nooca xanuunka markuu la waayo dheecaanka oo idil, sababaha ha kala duwanaadaan, waxaa loo yaqaanaa type 1 diabetes. Waxaa jirto type 2 diabetes, ayadana waxaa waaye dheecaankii qanjirkii wuu soo saarayaa, laakiin xaddi ku filan jirka ma soo saarayo, ama wuu soo saarayaa xaddi ku filan, laakiin shaqada efficacyga ayaan ahayn sidii la rabay. Sidaas darteed sokortii ayaa dhiigga dhex yaalayso, jirkiina kama faa'iidaysanayo, qofkiina wuu ku dhibaatoonaya. Markay saas dhacdo, maxaa lagu gartaayo astaaman? Waxaa lagu gartaa qofka oo ay kaadidiisa badato, qofka uu haraadkiisa iyo oonkiisa bato, qofka oo baahidiisa bato iyo daal badan ayaa lagu gartaa. Sidaas darteed adduunka marka hadda waxaa ku nool 425 milyan oo xanuunka diabetiska qabto ayaa adduunka ku nool. Guud ahaan shucuubta adduunka ku nool oo ah 7 point something billion ayaa 425 milyan ka mid ah waxay la nool yihiin xanuunka diabetiska ah. Xanuunka diabetiska ay la nool yihiin wuxuu isugu jiraa type 1 iyo type 2 oo hadda aan soo sharaxnay, wuxuuna u badan yahay 90%ba type 2. Sidaas darteed dadka hadda xanuunka la nool boqolkiiba labadii qofba, macnaha afartii qof oo xanuunka la noolba laba qof xanuunka laguma ogo oo lama diagnose gareynin, under diagnosed. Maadaama ay saas tahay, xanuunkan kaadimacaanka awal waxaa la dhihi jiray wuxuu u badan yahay wadamada urbanka ah ama wadamada westernka ah. Hadda waxaa la ogaaday inuu noqday double burden wax la dhahayo, wadamada dakhligooda ama dhaqaalahooda oo dhexdhexaadka yahay ama oo hooseeyo, oo Soomaaliya ay ka mid taho, loo yaqaano low and middle income countries. Waxaa la arkay inuu trendiga aad ugu badanayo xanuunka. Waxaa la ogaaday xanuunka iyo saboolnimada xataa inay wadaagaan waxyaale inay wadaagaan. Maxaa ka mid ah? Yacni macluumaadka qofka inuusan ogeyn, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa si xanuunka uusan yacni u haleelin in uu noqdo qof jimicsi sameynayo, dhaqdhaqaaq sameynayo, physically active ah. Waxaa la rabaa qofka waxa uu cunayo inuu eego oo iska fiiriyo wuxuu cunayo, cunto caafimaad leh oo dheelitiran inuu cuno, uu heli karo inuu cuno. Waxaa la rabaa qofka in uusan waxyaalaha ku kalifi karo fadhi badan inuu iska dhaafo, sida qaadka iyo waxyaalaha waqtiga dheerka qaato. Waxaasoo kale dhan waxay dhiirigelinayaan fadhi badan, waxayna yareynayaan dhaqdhaqaaqi iyo jimicsiga. Sidaas darteed waxaa u nugushahay in xanuunkii aad qaado. Intaas ka sokow, xanuunka dawow leeyahay, waa la daweyn karaa. Xanuunka ma ahan xanuun sida infectionka oo kale ama caabuqa oo kale, markuu kugu dhaco inaad doos daawo kuuro qaadato oo jeermigii xanuunka kuu keenay ama caabuqa kuu keenay jirkaaga laga saaro. Xanuunkan cumrigaaga wuu kula soconayaa, waa lala noolaadaa, waxaa la dhahaa long life. Laakiin xanuunkan dhibaatada ugu badan uu leeyahay waxaa waaye oo ay qabta 425 milyan haadatan hadeertaan aanan wada hadlayno, wuxuu keenaa complications wax la dhahayo. Waxaa jira xanuunka oo la daweyn waayo ama la dayaco qofkii, waxaa ka ratibmo qofkii inuu aragga beelo, waxaa ka ratibmo qofkii inuu keliyaha beelo, waxaa ka ratibmo qofkii in uu wadnaha attack uga dhaco ama wadnaha xanuun uga dhaco, wadnaha istaago. Waxaa ka ratibmo wax la dhahayo faalug ama stroke. Waxaa ka ratibmo in neerfaha qofka ay dhibaato gaarto, uu qofkii dareemo kabaabiyo iyo mashaakil iyo shido iyo dareenkii, muxuu ahaay, habdhiskii dareenka dhan oo dhib ku imaado. Markaasoo ay imaato, wuxuu dareemayaa qofka xididada yaryariiska oo peripheraliska ah in uu damage ka gaaro ama dhaawac ka gaaro. Sidaas darteed xididkaas yariiska ah meeshii uu waraabinayo waraabka ay weysa, markaasna meeshaas ay dhibanto, xubintaas ama ay dhaawacanto ama dhimato, laguna qasbanaado in la gooyo. Marka waxa laga hadla waxaa waaye, markii sokor laga hadlaayo, quality of life wax la dhahayo, tayada nolosha qofka. Qof kastoo bini aadan ah waqtigiisuu dhimanaya, laakiin adoo silcay oo kelidii lagaa sifeynayo, lug lagaa jaro, aan isku filnayn intaa noolaan lahayd, waa inaad iska taxadirtaa, waa inaad Dhakhtarkaaga ku xirnaataa haddaa xanuunka la noosha, waa inaad dawadaada isticmaashaa, waa inaad check upkaaga iyo follow upkaaga, follow upka waxaan ka wadaa muraajacada iyo dhakhtar la socoshadana ay fiican tahay. Sidaas darteed waxaa dib u dhigi kartaa ama aad iska celin kartaa xanuunkan inuu mashaakilaad kugu keeno. Xanuunkii adoo la nool ayaa waxaad avoid garayne ama aad dib u dhigaysaa, dheeraynaysaa in ay dhibaato kugu dhacdo. Midda kale, xanuunkan wuxuu leeyahay mushkilo qarash uu leeyahay. Agabka lagu isticmaalo iyo dawada loo isticmaalo dadka qaar ma awoodaan. Sidaas darteed waxaa jira wax la dhahay out pocketing badan, jeebka qofka ayaa lacag badan ka baxdaa. Shucuubta marka xanuunkan la nool, dowladaha ay ku hoos nool yihiin, health systemska, dadka mas-uuliyadda caafimaadka u haya ayaa laga rabaa inay u fikiraan in ay waxa dadka ay u baahan yihiin u keenaan dadkooda, because mas-uuliyadda la qaadaa waxaa ka mid ah dadkan tayadooda caafimaadka iyo noloshooda ah in la damaanad qaado oo laga shaqeeyo.
Waa hagaag. Doctor Mahad Maxamed oo ah xirfadla caafimaad ayuu ahaa oo ka howlgala magaalada Muqdisho, waxa uuna talooyin la xiriira macaanka uu siinayay bulshada. Barnaamijkii Raadraac oo aad ku daawateen qodobo dhowra halkaa ayaan caawa kusoo gabagabeynaya, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Dhanka farsamada iyo kaamarooyinka waxaa inoo joogay Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Qadar. Intaan barnaamijkan xiya ku kulmi doono, nabadgelyo.